Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Som News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Axmed Shaasha. Qodobada warka iyo ugu doorkaroon waxaa ka mid a: maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dacwad loo haysto askari dil ka geystay deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Somaliland ayaa u ambabaxay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidamada huwaanta ayaa howlgal ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose, iyo taliya Odowaa oo ka hadlay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa safiir usoo magacowday Soomaaliya. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon warka telefishinka caalamiga Som News TV. Iminkan u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran.